Ninkaa ina Cabdi Cabdulaahi ee Kabtan Cabduland ee dhowrkii berioo lasoo dhaafay carruurta Deni u xiran ee ay ku haystaan adeerkayaad cayday iyo aabbahayaad wax ka sheegta, ee sidii waxa weeye qof xun oo argagixisaa oo Daacisha ay waxa weye konteynerka qoraxda yaalla marna gelinayaan, marna say rabaan ay ka yeelayaan. Mid baan rabaa inaan idhahdo fariinteeda sida Cabdulaahi Deni gaarsiiye. Haddii qof lagu qabsanayo ninkaani waxbuu dhaliilay, wax ma caytamine, xitaa hadduu caytami lahaa, kuwa Puntland dhexdeeda xabad ka riday baa soo galay oo cidina u dhaqaaqi weyde. Waxaad ugu dhaqaaqi weydeen waxa weeye Soomaaliya tignikaa garbahooda taagan. Haddaba wiilkaana idin barayaa. Wiilkaana waa wiil reer Mahado, reer Aadan Mahado, reer Warsame Aadana weeye. Jifida markii Majeerteen iyo Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Salaan laga soo tago, jifida ugu tiknikada badan reer Puntland markan lagu soo daro kasoo ka dhashay waa nin reer Mahado weeye. Nin intii layska qabsado waxa weye sidii raba laga yeeri karo, si qof xunoo Daacisha konteyner qoraxda yaalla lagu cadaabi karo horta maaha ninkan. Sida Cabdullaahi Deni waxa rabaa inaa idhaahdo, Siciidow, haddii guuto reer Mahada waxa weeye aad gacanta ku haysid tiknikadoodii iyo ayagiiba, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, tiknikada iyo ciidanka reer Mahadi guuto ka badan. Dhaqanada noocaanina waxay dadka u horseedayaan waxaysan ab iyo isir iyo dhaqan u lahayn in ay ku kacaan bay u horseedayaan. Dadkuna meel kasta waa wada joogaa. Wiilkaanina maahan waxa weeye shaqsi loo dowladeyn karo oo shaati dowladeed intii loo xirto la dhihi karo waxa weeye maxaad wax uga sheegtay waxa weeye aabbaha iyo adeerkayo, aabbahaya iyo adeerkayaad wax ka sheegtay. Hadday tagto, wiilkaani aabbayaal iyo adeerayaal iyo ilma adeerayaalba waa leeyahay. Weliba kuwo waxa weeye laba xiniyood aan lahayn, afar leh buu leeyahay oo wallaahi oo bilaahi. Haddiise 24 saac gudahood ninkaa dhallinyaradaa lagu soo sii dayn waayo, laguna xaalmarin waayo kiiskiisa, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, weligay ma dhaaran, waxaa ka dhacaysa ceeb aana tolkayla geyin baa ka dhacaysa. Sideeda hadalku hadduu hal yahay laba lagama dhigo. Ninkaana nin reer Mahada weeye, nin Puntland dhexdeeda loogu dowladayn karo oo la dhihi karo cid baa wax ka sheegtana maa. Ninkaan ma caytamin, waxa weeye waaba dhaliiltamay. Ee hanugu kalifinina waxaan dhaqan iyo ab aanan u lahayn inaan waxa weye Dan iyo hooyadiisba cayna. Annaga hanugu kalifinina, Garawana aan kusoo degno. Haddii 24-ka saaca soo socota ninkaa la soo dayn waayo, dhaqan xumada ay waxa weye Dan iyo wiilashaadu kula kaceen ee sidii qof loo argagixisaa konteynerka qoraxda yaalla ay gelinayaan, marna waxa weye marna ay waxa weye ku tacadinayaan, haddii xaal laga bixin waayo, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, mid waxa weye dhegay faray ah baa ka dhacaysa. Ha u malayn, ha u malayn waxa weeye guutada Calmiskaad ka dagaalamaysa iyo tiknikada Calmiskaad joogta keliya inay reer Mahad yihiin. Ha u malayn. Wallaahi kaydad baa buuxa, wallaahi tiknikaa buuxda. Ceeb iyo foolxumo aanan waxa weeye sokeeye iyo waxa weeye xigaal nooga baran baa dhacaysa haddii xaalna laga bixin waayo, 24 saac gudahoodna lagu soo dayn waayo. War ma annagaa Puntland dhexdeeda waxa weeye naloo saatidooda naloo ku xiran karaa? War annagu yaanu nahay? War annagu soo owneriskii ma nihin? Waa lays arkayaa 24-ka saaco soo socota. Ninkaas hadduu bannaanka imaan waayo, reer Mahad waa isbaranaysaan. Reer Mahad, Siciidow, waa isbaranaysaan. Bal inay guutada Calmiskaa joogta keliya yihiin iyo in kale inay yihiin reer Mahad waa isbaranaysaan. Hadalkana kusii dheeraan mayo. Foolxumo foolxumaa lagu gudaa. Aad baan idiin salaamayaa.